Dowladda hoose ee degmada Burco oo muddooyinkii ugu dambeysay waday hagaajinta iyo dayactirka waddooyinka magaalada Burco ayaa maanta xaafadda Maxamed Cali ee degmada Burco ka bilowday bannaynta jidadka iyo waddooyinka xidhan ee ku yaala xaafadda Maxamed Cali. Qaar ka mid a dadweynaha xaafadda Maxamed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco sida ay u bannaynayaan waddooyinka xidhan ee ku yaala xaafaddaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan dee waad aragtaa, saaka waxaa ka socota hawl ballaadhan oo ay dowladda hoose qabanayaan oo ay waddooyinka iyo jidadka xidhnaa ku bannaynayaan. Waa hawl aad iyo aad u wanaagsan dowladda hoose ay maanta qabteen. Aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanay, waanan ugu hambalyayn haddaanu nahay dadka xaafadda waddooyinkan ay fureen iyo hawshan ay qabanayaan. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin, waana arrintii aanu u doorannay inay magaalada bilicdeeda hagaajiyaan iyo quruxdeeda oo waddooyinkeeda la furo. Waxaan rajaynayaa inta hadhayna inay furi doonaan. Aad iyo aad bay dadkii maanta degmada waddooyinkan la furay dee deganaa ugu farxeen hawsha ay qabteen, waana ku mahadsantihiin baanu leenahay maayarka iyo dee howlwadanada kale hawshan wadaba.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waddada way u fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Meelaan wadda lahayna daaradba maaha, meelaan wadda lahayn daaradba maaha. Marka aad iyo aad iyo aad baanu dowladda ugu taageeraynaa, waanay mahadsan yihiin, waanay fiican yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waddaxumada garanwaa iyo balaayo iyo gawaadhidu may soo mari jirin, oo kuwa xashiishkuna may soo mari jirin, oo haddee laba kuray meydkaan laga saari jirin. Alxamdulilah, waan u mahad celinaa dowladda Somaliland iyo dowladda hoose, maayarka. Aad iyo aad baan u bogaabina. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ya baarak.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.